Nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo sidii caad kuu yaqaan lagama ceebsho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin jamca ee jamca jamiil. Soo dhowaada akhbaaraadka maanta idiin hayo ama idiin soo gudbinayo. Waa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo qaar ka mid ah oo hadlay. Maxay ka hadleen? Degmooyinka sida Balad Xaawo oo kale inay soo martay 19 maamul ama 19 guddoomiyo. 19-ka maamul ama 19-ka guddoomiye yaa ugu waxqabad fiicnaa ayay tafaasiil ka bixinayaan, waana idin tusi doonaan, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa halkaa iyo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo Sanbaloolshe oo ninba kalmadiisii au ku hadlay. Markii kalmadihii au ku hadleen, Sanbaloolshe oo hadallo aan ku habboonayn ku hadlay iyo Dabageed oo kaga daba jawaabay qaabka au hadalladaas uga falcelinayay. Hadal aan laysku ogayn oo aan meesha ku jirin ayuu Sanbaloolshe ka hadlay. Waayahay, Sanbaloolshe ayaa wuxuu ku xeel dheer yahay howlahan aan idiin soo wado. Sidoo kale Muqdisho waataad ogeydeen shirarkii aad ogeydeen oo shirar carruureedka ahaa ama xisbiya carruureedka ahaa oo xilligan ku soo daahfurmay ama ku soo ururay meelo aan idiin taataaban doono. Sidoo kale waxaa aamusay oo aad mooddaaba xawaarahoodii inay dhibeen ayaguna mucaaradkii. Mucaaradku shalay shirar ayaa laga sugaayey ama war-saxaafadeed inay soo saaraan. Ilaa iyo xilligii la malaynayey war-saxaafadeedkoodii iyo shirarkoodii iyo abaabulkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii lama hayo. Maxaa dib u dhaca u keenay? Ayana tafaasiil ayaan ka bixinaya. Bal intaanu qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa adigaan daawanayaa inaad share-ta, like-ta, follow-ga aad YouTube-ka Farxaan Media siiso. Haddaadan horay ausan YouTube-ku subscribe kuu ahayn oo aad aragtana, aad subscribe ka saarata si mar walba akhbaaraadkeennu ay joogto kuugu noqdaan. Waayahay, qodobkeenna koowaad oo aan ku qaada dhigayno, marka koowaad horta bal ila daawada.
Midnimada Soomaaliya ha waarto. Saakay waxaan halkaan u nimid daahfurka baabuurada dabdamiska ee degmada Beled Xaawo loo dalbay, waddadana kusoo jiro. Beled Xaawo waxay maraysaa, ani horta waxaan u taaganahay taariikhda Beled Xaawo inay dhumin. Beled Xaawo maalintii dowladda Soomaaliya burburtay ilaa hadda waxay soo martay 19 maamul ama 19 guddoomiye. Waxaa laga soo bilaabay oon ka soo bilownay maamulka Al-Itixaadka Sheekh Cumar Xasan Khayr, waxaanu ku keennay Shirow. 19 guddoomiyaa loo magacaabay. Guddoomiyihii u dhalinta yaraa waayo horta shira 19-ka guddoomiye, shan waa dhimatay, Allah u naxariista, 14-kii kalena waa nool yihiin. Ma suuroobin guddoomiyaashaas in ay walow weliba ay nimid laba laba jeer guddoomiye ka noqday Beled Xaawo ay jiraan. Ma suuroobin inta maamuladaas lahayd Beled Xaawo inay airport yeelato, inay laami yeelato, inay yeelato garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho adaad maqli jirto, Stadium Beled Xaawo. Ma suuroobin maamuladii hore. Waxaa ku guulaystay maamulkan 19aad ee la baxay SYL. Halkaas waxaa laga sameeyey airport-kii oo aad aragteen oo gebageba ah. Wuxuu yidhi wax badanaa baahaneen oo busaarad haddaan Beled Xaawanahay, wax badan baan baahaneed oo busaaradna saaran oo diyaarada baalrawiya u baahneen airport. Barwaaqa haddaa la helay, bulshada soo wada birmada.
Waayahay, bal qodobka halkaa iyo Yuusuf Xagar Dabageed iyo Sanbaloolshana ila dhegaysta.
Hadday xawaalo taana ugu laaqeysay, annaga waa faanaa dadka anaa ugu sandheeraan. Hadday xawaalo taana ugu laaqeysay, hadday ka hor.
Anaa ugu laandheersan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynay iyo dhinacaan u soconnay iyo waxaan dadkaanu sugaayeen walaxaan ahayn uu meesha ka sheegay.
Waayahay, qodobada gudagelaya. Waxaan u hormarayaa qodobka koowaad ku qaada dhigayaa halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, kasi gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Waayahay adeer, waa mahadsan tahay odaga, ayaad baa u mahadsan tahay. Wuxuu sheegay 19 guddoomiye inay soo martay ama 19 maamul gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Wuxuu caddeeyey shan inay dhimatay, 14-na nool yihiin oo xaadir yihiin. 19-kaa guddoomiye maanta Shire Cabdi Kaynaan waxaan ahayn oo waxqabadkiisu muuqdo inaysan jirin. Waxa odagu uu u quushayaa waa guddoomiyaalka kale. Waxa uu SYL ku tilmaamayaa ama xawaaraha iyo heerarka kala duwan ee Istaadiyo Muqdishoda meesha uu ku tahay Istaadiyo garoon Balad Xaawo, waxyaalaha uu ku tilmaamayaa oo uu sharaxaya, sharaxaadda naga siinaya odagu waa hee maamulka guddoomiyaha hadda jooga wey oo ugu magacaaban kooxda Saqmi, waa Shire Cabdi Kaynaan, waa nin Mareexaan oo Cali Dheera. Waa yahay, 19-kaa guddoomiye oo ay soo martay Balad Xaawo, 19-kaaba waxaa dhici karta kuwo daacad ah inay ku jiraan oo heerkii waxqabadku aysan joogin oo xilliga iyo isku masaabixi waayeen daacadnimadu, ayagoo si daacada u shaqaynaya ay waxqabadku u masaabixi weyday. Waan ognahay siyaabo badan baa gobolka Gedo ay soo marta. Guddoomiyaalka qaar ayaa waxay ahaayeen ka tabco, qaarna waxay ahaayeen u tabac ayaa ka tabcan. Ilaa 19 guddoomiye isku mid ma noqon karaan, inay yihiin ka tabco ma noqon karaan. Intii ka tabcada ahayd marka iyo intii u tabac ahayd waa iskaga kaa darmadeen adeer. Siday iskaga kaa darmadeenna waa kuu sheegayaa. Inta ka tabcadaa waa la yaqaanaa, hadda waa calooshuu shaqaysta, waa ka tabcadaa, kaa xagga iska dhig. U tabcadii inay waxaa dhici karta ay u masaabixi weyday danta oo shaqada ay qabtaan oo hayaan iyo waxa haatan muuqdo aad ninka la yidhaha Shire Cabdi aad ku faarinayso inaysan xilligaa aysan joogin. Waayahay, waxaan rabaa marka inaad tusaale cad ku siiyo kale. Shire, Jubbaland iyo waxaa isdiidan Muqdisho, dagaal ka dhexeeya adag, loolan adag oo xabad ah, ma aha loolan siyaasadeed xitaa, mid xabad ah ka dhexeeya Jubbaland iyo Muqdisho. Waad ogto, waad ka warqabta, xaadir naadir baata. Waxa garoommada lagugu dhisaayo ma aha jacayl iyo samata bixin iyo SYL, waa siday aniga ila tahay. Kollay aragtidayda aniga siday ila tahay weeye. Ma aha in saakay samata bixin iyo jacayl iyo wanaag iyo horumarku lagugu qabanayo. Waayo, waxaa tusaale kuugu filan term hore baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu soo martay dalka Soomaaliya, madaxweyne ka noqday 4 sano, weliba 5 sano ku gaaray. Waayahay, shantaas sano Balad Xaawo ma jirin miyaa adeer? Oday, ma jirin miyaa? Garoon uma baahnayn miyaa? Garoon istaadiya uma baahnayn kubadda cagta miyaa? Istaraatiijiyad SYL uma baahnayn miyaa? Waayahay, haddaba garoonka waxa lagugu aas-aasayo, lagu siinayo, reerkaagaa la rabaa in lagugu diro. Saa u baro, ama SYL dhe, ama 19 guddoomiyaa soo martayoo kanaa ugu fiican dheh, waa kii ugu macaanaa dheh, maahmaahwa Balad Xaawo barwaaqay gaartay soo birmada dheh. Adiga danta lagaa leeyahay iyo danta adugu aad baadigoobayso isku mid maaha. Waxaa lagaa baadigoobayaa in Jubbaland lagugu diro, in Jubbaland la burburiyo, in Jubbaland la weeraro, in Jubbaland la dhibaateeyo. Garoonka daacad lagugu dhisi maayo. Maxaa lagugu dhisi waaye markaa Jubbaland isku dhacsanaydeen, reergadihii Jubbaland markay isku dhac Axmed Madoobe iyo markay isku dhacsanaydeen oo Jubbaland dhexdeeda dagaal ka jiray oo ishayseen oo ciidanka guranaya Garguurte, buundooyinkaaguna burburayeen oo baaba'ayeen, maxaa waxqabadka haatan aad ku faanayso markaa lagugu qaban waayo aad ku faantid? Haddaba maahsaa marka Garoommada laguu dhisahayo, garoommada laguu diyaarinayo, SYL-ada laguu magacaabayo, adeerow, wax weyn baa ku jira. Waxaadan ogayn baa ku jira. Waxaadan qofna ausan indhaha ka qarsan karin ama iska indha tiri karin baa ku jira. Degmooyinka gobolka Gedo, Dolow baa 6 bilood xayirnayd. Maxaa looga qaadi waaya? Maxaa xayiraadda loo saara? Ayadaaba goroomadeedu caalami ahaayeen, dhisnaayeenoo caadi ayadoo diyaaradu ka soo degayeen. Maxaa loo xayiray? Dantii ay iska lahayd kooxda Sakmiga oo hogaamiyey Garguurtay diidta, waa ka soo horjeesatay. Naga jooji bay waxaad waddo, waa qas eh, mana anfacayso dalkan iyo deegaankaani reer Jubbaland. Intaa markay afkooda ka soo baxday, waa la cunaqabatay, diyaaradda baa laga xirta. Adaa adinkaa hadlay wixii waa annagu dowladdaa raacsanaa Jubbaland waa ka soo garoon baa laydiin macbilaya, macbilba ka gaarsii, waa shaqayn weyde. Haddaba marka waxba Jubbaland ha kala qaadinina, waxba 19-ka guddoomiyaha kala dhihi karaa ugu fiican kan dan baa laga leeyahay. Ma aha in adiga labada guri Balad Xaawayo Doolow waa isku reer, waa isku guri. Midna saa ogeyd baa lagu sameeyey, midna waxaa la garoomaa loo samaynayaa. Waxaan kaa rabaa marka, adeer, nin weyn oo oday ahoo ilaa Siyaad Barre la soo shaqaystay baa toosoogeeda jabsaday, laakiin waxa muuqda iyo waxa lagaa leeyahay kala saar oo baro dhan cidlaha ka faanin. Taan odaga intaanaasaan leeyahay. Halkaa iyo Yuusuf Hagar iyo Dabageed iyo Sambalolshe. Sambalolshe horta waa qof daciif ah oo liita oo xun wey. Waa sambab. Sambabka marka aad aragtaan, waxaa dadku xoolaha qashaan waxay u tuuraan baha la yidhahda galayr. Waxaa kaga soo hormara tuka, waa tuke. Kuma filna aragtidiisu iyo aqoontiisu iyo dadnimadiisu, kuma filna reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle midna kuma filna. Waa daciif. Wuxuu ka sheekeeyaa isagoo soo maray siyaasad, xildhibaan soo noqday, taliya nabad sugeed soo noqnoqday, heerka siyaasadda la rabay inuu sii tallaabo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa xitaa jifooyinka hoose. Reer Xawaadle anaa ugu laandheeraysan, anaa ugu laandheeraysan, reer Xawaadle, Xawaadle anaa ugu laandheeraysan buu la soo istaagaya shirarka la fadhiisan. Waa wax mataqaanaa kayd u ah inay yihiin ma og. Yuusuf Hagar Dabageed kelmadii buu ka hadlay. Wuxuu sheegay meesha wixii loo yimid iyo wixii laga hadlahayaba wax ka beddelanba daciifku inuu ka hadlay. Sambaloolshe, Yuusuf Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka leh, wixii loo yimid wuxuu ka hadlay anaa Xawaadle ugu laandheeraysan, Xawaadle anaa ugu laandheeraysan loo soo istaagay. Waxyaalaha kale iyo qabiilada kale iyo Soomaalida kale iyo iska badaaba, meelahaas wuxuu kaga hadlaa waad ogeydeen. Maxaa gabdhaha Daaroodna ka dhigay buu yidhi Britishka, kuwa Hawiyana waad ogeyde ka dhigaya kaba jeexjeexa iyo caga jeexjeexa, waad ogeyde inuu lahaa isagoo xildhibaana kursi ku fadhiya. Weliba xildhibaannimada xildhibaanka yaa siinayay? Muxuu xildhibaan ku yahay? Yuu xildhibaan yahay? Ma qoyskoodu iyo Beledweyne ku noqdo hadduu xildhibaan yahay iyo meesha la yidhaha Bulobardi qaran buu xildhibaan u yahay. Ogaada, waxaasna wuu ka hadlaya. Markaas hadda taliyaha nabad sugid Mahad Salaad baa dhaama wax badan. Mahad Salaad baa dhaama, iskuma qur. Mahad Salaad waa dadil oo waa la yaqaanaa, waa 91, Mahad 91 baa la yidhahdaa. Qabyaaladda wuu ku xeel dheer yahay, wuu caddaystaa, laakiin si daciifa uma hadlo, si daciifa oo xun sida kanoo kale uma hadla. Kan waa sambab calal weeye, wax uu yahay male. Reerkii uu ka dhasho Xawaaduu kala saaray, wuxuu leeyahay, anaa ugu laandheeraysan. Kaasna waa kaas. Halkaa iyo mucaaradkii, kooxdii mucaaradka iyaguna ahaydee Xamarka jirtay, horta waxay isugu heeg dhowdeen ama isugu soo urureen jifo Hawiye, isugu soo urureen reer bay isugu soo urureen xildhibaanadii. Horta waxay nimankii mucaaradka ah baan ka hadlay. Waxa ay yimid oo ku soo biiray ayaan dhoweyd laba nin oo Daarood ah, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Saacid Faarax Gareed. Intaa markay ku soo biireen labadaasu, sida nimankaanu wax u wadaan, habkay wax u wadaan bay fahmi waayeen. Waxay arkeen dad daciifiyiinoo liita inay yihiin oo waxbana goysan karin, waxna soo goyn karin. Waxaa la yidhi, dhegaysta marka, adinku ma musharaxiin baa tihiin mise campaign dher baa tihiin? Waa dad baa campaign u tihiin. Haddaad musharaxiin tihiinna muujiyaa la yidhi fankiinna oo caddeeya, xaqiijiya. Haddaad campaign tihiinna xaqiijiyaa la yidhi. Annagu ma dhex geli karnaa le inaad campaign tihiin oo.
Oo dad campaigner u tihiin iyo inaad musharaxiin tihiin, iskood wax u baadigooyo, waa idin kala saari la'nahay. Niyo wax noo sheegaa muluc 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 muluc, waxaan jirin bay baadigooba raadiyeen. Markay arkeen waa ka gaabsadeen, waa tashadeen labadaas Daarood, waa ka tageen. Ayagii baa la isugu hara. Marka annagu waagii muddo xileedku dhammaado baan ama Muqdisho imaan doonnaa, ee Muqdisho noqon doontaa meel la wada leeyahay ama meel la kala leeyahay oo magaalo madaxda oo ka guuri doonnaa, ay ku kala tegi doonnaa oo aan caddayn doonnaa ummadda muslimkaa iyo tangaalada aan u caddayn, waa cid allaale cidda Soomaaliya dan kaleba aan u caddayn doonnaa, waa kala guuri doonnaa ama waxbaan isku darsan doonnaayo sidayni bay noo ahaan doontaa. Xilligaas soo diyaar garoobeen. Laakiin inta aan ini kala saarayno inaad campaigner tihiin, Sheekh Shariifow, iyo inaad tihiin musharaxiin idin kala garan weynay, intaan idin kala saarayno annagu waa idinka tegaynaa ley, waa idinkii Muqdisho waa taasa. Saas horta kuwaas uga tagay ilaa iyo maantii ay kuwaasu tageen iyo ilaa iyo xilligaa hadda waxay dhahaan, waxay leeyihiin war saxaafadeed baan soo saaraynaa. Wax allaale iyo wuxuu yahay iyo meel allaale iyo meeluu ku socda lama yaqaan. Waa ka xun oo maxaad ka xunta? Waa ka xunnahay waxbay soo saarayaan, waa ka xunnahay in dadka la caburiyo. Haye, waa ka xunnahay in xaafado oo qof iyo cod la yidhaahdo qabta. Wax ade aduu wax aduu campaigner warkiis waa qof campaign oo warkiis wey, waa isagu isoobin oo kalsooni qabay. Sidaasaa nimankii musharaxiintahan ayaguna ku burbureenoo hoos waa hooska labadiisa gelin ma taqaana sheekadooda waa hooska labadiisa, marna halkaasi aadaa, marna halkaasi aada. Galab subaxi markuu waagu barya halkaas hoos halkaas u jeeda, galabka markuu yahayna qorax xaggu madha xaggu aaday, dhinaca qoraxdu jidhmaa dhinaca kale hoos ku aaday. Taariikhdoodii iyo wanaagoodii iyo sharaftoodii waa la waayay. Nag show taariikhdaba waxa u hayayba Xasan Garguurta. Hadda Xasan waad aragteen, wuxuu waagii horena asagaas wax walba shirka qaban jiray, asagaa isugu yeeri jiray, asagaa hadli jiray, asagaa dhihi jiray Farmaajo waa nin ma xishoon jirin. Ilaa Xasan ma xishooday moogta, wax alla wuxuu rabo iskaga hadli jiray. Tabtiiba hadda kuwa u hadlaya soo diyaarsaday markiisu asna meeg qaadanaya, isna mar buu meeg ii qaata leey oo qaatada ummadda u qaata. Waad aragteen, waxay leeyihiin qof iyo codka waa la qabanayaa, teendhada Afisyoone lagu noqon maayo. Teendha waa nimankii la rabay ayagu inay intay istaagaan xilligaa laga gabado oo ay muujiyaan fankooda, xaqiijiyaan oo buuradiyeeyaan oo habba shir qabtaan oo cilaamiyaan inay dagaalsan yihiin oo cirka mara. Ilaa muqdadii waa gabaabsi, 10 bilood baa hadhay, waa sii socotaa. 10-ka biloodna waa xilligii doorashooyinka la rabay in la galo oo la rabay hadda in la sameeyo. Mataqaanaa, ii sheeg, buufintii meela ma lama arko wax bac buufin ah, buufina Muqdisho kama muuqato. Tan Xasan baa muuqato, to kale ma muuqato. Xasankii waaga mucaaradka ahaa buufinta asagaa waday, maanta uu joogo madaxweyneyahana buufinta asagaa wata. Ilaah bay ka tahan hal qof oo ayaga oo saaka buufin sitaa ma jiro. Xasan baa buufintii wata oo ilaa weligoodba Xasan baa buufinta u waday. Waxay markii horena campaign bay ahaayeenoo niman Daarood bay ahaayeen meesha aad ku as-aastaan oo nimankaa Daaro aad maalba shirka iyo barnaamijyada waad maqlaysa inuu in Faarax Garad lahaa lacag annagaa ku bixinay dadka inaan isugu yeerno. Maxay noqonaysaa? Tusaale ogaada, tusaaley ahayd markuu lahaa lacag baan ku bixinay dadkana annagaa isugu yeernay. Waa dadaan kacaansanaynba maxay ahaayeen? Isagaa u yeero lacag ku baxshay, qarash baan ku bixinayn annagaa Daaroodkaa qarash ku bixinay dheh. Buufintii marka Xasan baa sita, ilaah bay ka tahay. Xasan ma dhigo asagoo gambaleelkiisa buum buum buum. Shalay wuu wata markuu musharaxa, maantana wuu wataa isagoo madaxweynaha. Wuxuu leeyahay qof iyo cod baan qabanay. Xagga mid baa fariisanaya, wuxuu leeyahay qof iyo cod baan qabanayna. Haba mid baa fariisanaya, guddiga doorashooyinka waa diyaarsan yihiin qof iyo cod. Xagga mid baa fariisanaya, dubbihii uu sitaay, wuxuu leeyahay waa ku dhufanaya, waxaan ansixinaya cutubyadii kala duwanaya mataqaanaa dastuurka. Xasan baaba buufintii iska wataba. War maxaad Muqdisho ka joogtaan adinku ka haysan Muqdisho haddii inaan buufinta qaadanayn oo Xasan hadda inuu cabursanaadaa la rabay? Buufintiiba Xasan baa hayso, adinkii baaba cabursanay sida adinku xilal hayee. See waxu rabtaan marka adink musharaxiin qolaha musharaxiinta Hawiyaan sheegaya. Halkaas baa horta kuwaasna xaaladdu ka maraysaa, lama hayo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ninka la yidhahda Garguurte wuxuu sii diyaarsanayaa maalinba maalinta ka dambaysa koox buu abaabulaya cusub hor leh oo uu leeyahay waxaad tidhaahdin adinku xisbiga la yidhahdo xisbi kuwa waxaa arkay ku ay xisbiga waxaa la yidhahda Alraxma, xisbiga Alraxma, xisbiga Alfurqaan, xisbiga Alfatuud, xisbiyo wuxuuna asaga hoos tago waa laamihiisii. Qoladii jigada gooysa, xilka gooysa lama hayo, raad lagama hayo, meesha waa lagu ceebaysaya, talaa ka dhacday. Xasan baa buufintiisa iska wata. Waa yahay halkaa iyo Eeraan. Dalka la yidhaahda Eeraan waa guulaysatay, horumar iyo gul ayay gagaadhay dagaalkii.
Soomaali baa horey waxay ugu mahmahday: wankii gacan ku kora tuugo waa walawalheeyaayo, waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaayo, markaas bay naf ay kala hadaafaan. Haatan Eeraan ayaa Israa'iil waxay damcday inay tiraahdo: bal un wax iskaga day, kollay tuugaad ku kortayoo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani futu futu. Eeraanna waabaayo qooshan bay ka dherjisay. Waabaayadii waa dildillaacaysa hadda, waa qarcaysa, qayla ku dhuftay. Waxaana la siiyey waa maxay? Waxaan cabnay waa maxay? Halkaana gushaa iyo gubinimadaas ayaa ka imaanaysa. Muslimiintu ha ku farxdo. War share gareeyo, qof alla qofkii muslimo oo clipkan soo gaaro meel kasta sii share garee iyo cidda ay qusaysoy barnaamijka share gareeyo. Waa xasaasi barnaamijku, ha kala hara u samaynin. Hadday comment tahay, hadday share tahay, like tahay, follow tahay, subscribe-ka aad war meel kasta gaarsiiya. Waa barnaamijku waa isdaba joog, waa xasaasi, waa kacdoomo isdaba marsan, hadday tahay dalka Soomaaliya iyo hadday ka baxsanba tahay oo hadda xilliga ay ku beegan tahay Bariga Dhexe. Guusha iyo gobonimadaasna Islaamka ayay u soo hoyanaysaa mar walba. Waa guul iyo guuldarro waxaa isdaba yaal. Guulna lagama guulaysto, laakiin guuldarro guuldarray iska leedahay. Halkaa iyo intaas ayaan ku soo koobayaa. Intaannu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, sidaa iyana waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Waa maalin Jimcaha, Jimca jamiil.